Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Ajruumiga. Waxaan kasoo hadalnay darsigii ugu dambeeyey wuxuu ahaa alicraab. Marka maanta halkan waxaan ka galaynaa qeybaha uu qeybsamo icraabka. Wuxuu leeyahay: wa aqsaamuhu arbacatun. Wa aqsaamuhu, qaybihiisa, arbacatun waa afar, yacni qaybihiisa waa afar. Rafcun rafc, wa nasbun iyo nasba, wa khafdun iyo khafd, wa jazmun iyo jazm. Yani wuxuu leeyahay icraabka wuxuu u qeybsamaa afar. Qeybta koowaad waa rafc, qeybta labaadna waa nasb, qeybta saddexaad waa khafd, qeybta afraad waa jazm. Marka xaaladahan oo hadda oo culimada naxwaha ay u dejiyeen icraabka waa mustalaxaad oo loo baahan yahay in si fiican loo fahmo, maxaa yeelay dadka waxay isku qaldaan xaaladahan iyo xarakaadka afka carabiga. Xarakaadka afka carabiga oo ah mathalan damma iyo fatxa iyo kasra iyo sukuun ay isku qaldaan. Aqsaamtan icraabka waa mustalaxaad loogu talagalay keliya naxwaha, inkastoo yacni damada ay rafcada booskeeda taagan tahay, sidoo kale fatxadana ay taagan tahay booska nasbaha, ee kasradana ay khafdaha booskiisa taagan tahay, ee sukuunkana uu taagan yahay booska jasmada. Marka calaamooyinkaas waxaa la dhahaa calaamooyin asli ah. Waxaa imaan doona calaamooyin kale farci ah oo istaagaya booska calaamooyinka asliga ah xaaladaha qaarkood. Wuxuu leeyahay marka: wa aqsaamuhu, qeybaha icraabka, arbacatun waa afar: rafcun rafac, wa nasbun iyo nasb, wa khafdun iyo khafd, wa jazmun iyo jazm. Falilasmaa'i min dalika alrafcu walnasbu walkhafdu. Falilasmaa'i min dalika, magacyada waxay ka qaataan qeybahaas, alrafcu rafcay ka qaataan, walnasbu nasbay ka qaataan, walkhafdu iyo khafday ka qaataan. Walaa jazma fiiha, jazma ma laha. Yacni magac marfuuc ayuu noqon karaa, mansuub ayuu noqon karaa, makfuud ama majruur ayuu noqon karaa. Khafd iyo jar waa isku mid yani. Walaa jazma fiiha, magac lama reebi karo, yani jazma qaadanayo. Mithaal haddaan soo qaadano magac oo marfuuca, kataba Muxamadun, kataba Muxamadun, Muxamed wuu qoray. Marka hadda Muxamed waa faacil marfuuc, wa calaamatu rafcihi waxaan leenahay addama, maxaa yeelay calaamadda rafciga waa dama. Haddaan tusaale usoo qaadano magac mansuub ah, waxaan leenahay ra'aytu Muxamadan, Muxamed ayaan arkay. Muxamadan waa hadda mafcuul. Marka ra'aytu ficil wa faacil waaye, Muxamadan waa mafcuul. Marka waa mafcuulkana muxuu noqonayaa? Mansuub, wa calaamatu nasbihi alfatxa aan leenahay. Haddii aan soo qaadano isim makfuud ah ama majruur ah, waxaan leenahay marartu bimuxamadin, Muxamed ayaan soo maray. Marartu waa ficil wa faacil, bimuxamadin albaa xarfu jar, Muxamed ism majruur bilbaa wa calaamatu jarihi alkasra aldaahira. Yani calaamad jarka waa kasra ama calaamad khafdana waa dhihi kartaa. Waxaan soo sheegnay yani jarka iyo khafda inay isku mid yihiin yani. Marka isim majruur ah ma jiro. Haddii aad aragto isim majruur ah dhawaaq ahaan, yani waa isim mawquufa calayhi, magac lagu istaagay, waqfi lagu sameeyey. Masalan haddii aan dhaho hada baciid mathalan wa hada qariib mathalan, yani haddii aan Qur-aanka akhrinayo, yani waxaa jiro wax la dhaho.
Almad caarid lisukuun, yani almad caarid lisukuun masalan, wixii mawquufka ah waay markaas. Yani waxaan leeyahay masalan qaaf waalqur'aani almajiid. Yani meesha marka waqfigaas wuxuu keenay xarakada inay qarsoonto, waxaa loo malaynayaa in meesha sukuun saaran yahay, laakiin magac sukuun ma laha. Yani asal ahaan waxaa waaye qaaf waalqur'aani almajiidi waaye, lianna majiid yani waxay sifa u tahay qur'aanka, qur'aankana waa ism majruur, maxaa yeelay waxaa soo galay xarfu lqasam, xaraf loogu talagalay dhaar oo ah waawda, yani waalqur'aani almajiidi. Sukuunkaas oo muuqdo marka lagu istaago waqfi ayaa keenay. Walilafcaali min dalika arafcu, walilafcaali falalkana waxay ka qaataan min dalika qaybahaas alrafcu, rafc ayay qaataan, waalnasbu iyo nasb ayay qaataan, waljasmi iyo jasmi ayay qaataan, walaa khafda fiiha, hoos dhow ma laha. Yani wuxuu leeyahay ficilka wuxuu qaataa rafc yani iyo nasb iyo jasm. Yani masalan ficil marfuuca haddaan soo qaadano, waxaan leenahay ficil mudaaric oo kale. Yani ficil mudaaric waa marfuuc xukunkiisa. Masalan waxaan leenahay yaktubu Muxamadun, Muxamed wuu qorayaa. Yaktubu Muxamadun, yaktub ficil mudaaric marfuuc aan leenahay litajarudihi min annaasibi waljaazim. Yani ficil mudaaric marfuuc muxuu u noqday? Wuxuu waayey yani naasib mid wax waa nasbiyo iyo jaazim mid wax jasmiyo. Calaamad rafcigana marka waxaa waaye dama daahir calaa aakhirihi, damadaas ka muuqat waaye. Yaktubu Muxamadun waa faacil marfuuc, calaamad rafcihi dama. Haddii mithaal aan keeno ficil mansuuba, waxaan leenahay lan yaquuma Muxamadun, Muxamed ma istaagi doono. Lan waxaan leenahay xarf nafy wa nasb waistiqbaal, waa xaraf diidmo ah oo nasba samaynayo oo mustaqbalna tusinayo. Yaquuma ficil mudaaric mansuub aan leenahay bilan, lan ayaa lagu nasbiyey, yani nasbad waxaa u keentay lan, wa calaamatu nasbihi alfatxa daahira aan leenahay, fatxada ka muuqato. Muxamadun waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi adama waay. Haddaan soo qaadano ficil majzuuma, waxaan leenahay lam yaqum Muxamadun, Muxamed ma istaagin. Lam waa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Lam waa xarf nafyi diidmo ah, wa jazmin reeb keenayo, wa qalbin macnahana uu gedinayo maadi. Yani siiqadan markaan fiirino waa mudaaric, laakiin markii lam ay soo gashay siiqadan waxay isu bedeshay siiqa maadiya, faltagay. Marka waxaan leenahay lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin, yaqum ficil mudaaric majzuum bilam wa calaamatu jazmihi asukuun aan leenahay, sukuunkaas ayaa calaamad jazma u ah. Muxamaduna waa faacil marfuuc, calaamatu rafci dama daahira fi aakhirihi, dama oo ka muuqato aakhirkiisa. Walaa khafda fiiha, hoos dhow ma laha isimka, yani ficilka. Walaa khafda fiiha, hoos dhow ama khafda ma laha ficilka. Laakiin marmar waxaan arki karnaa ficil daahirkiisa yani hoos dhow leh. Mathalan markaan fiirino oo kale lam yakun aladiina kafaruu oo kale, lam yakun illaahu liyakfira lahum oo kale. Yani lam yakuni, lam yakun, yakun waa ficil mudaaric aslan, lam ayaa lagu jasmiyey, sukuun waa in la saaraa meesha asal ahaan yani. Laakin lam yakun illahu liyakfira lahumna waa lamid, yani lam yakun illahu liyakfira lahum, laakin lam yakun aladiina kafaruu, yani kasradaas meesha waxaa loo keenay, waxaa la dhahaa takhalusan min iltiqaa'i saakinayn, yani laba reeban inay kulmaan ayaa laga takhalusaya, markaas ayaa kasra la keenaya. Lam yakun aladiina, aladiina hamzat lwasliga saaran, yani yakunna waa sukuun mathalan. Marka iltiqaau saakinayn, laba reeban ayaa kulmay, marka kasra ayaa la keenay sidii looga fakaro. Lam yakun illaahu liyakfira lahum iyadana waa lamid, yani lam yakun Allah, Allah waxaa saaran hamzat lwasl, yakunna way reeban tahay. Marka sidii loogu takhalusi lahaa kulanka labada reeban ayaa marka kasra la keenay.
Lam yakun illaahu liyakfira lahum, sidaasay ku noqotay. Marka calaamooyinkan oo afarta ah waxay yeelan doonaan calaamooyin kale oo farac ah. Calaamooyinkaas marka waxaan ku ogaan doonaa darsiga ku xigo, insha Allah, baabu macrifati calaamaat alicraab, baabka garashada calaamooyinka icraabka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.